Waan idin salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan haddaad channelka cusubtaa, subscribe dheh, like, share, comment waa xaggaaga. Ugu horeyn aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin 200 oo subscribers aadna gaarsiiseen. Haddana 300-dii waxay inooga harsan tahay wax yar aa dhammayn 30 subscribers aa inooga harsan inaan 300 oo subscribers aa gaarno. Saaxiibayaal, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waxaa la dhahay man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Ninkaana dadka u mahad celinin, Rabbi uma mahad celiyo. Saaxiibayaal, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Intaan iyo in ka badanna waa isla sii joogi doonaa hadduu Rabbi qadaro. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan dib ugu laaban doonaa waqti yar oo xasuusaheeni dib ugu celin doonaa xilligii maxaakiimta, gawaari soo ifbaxday oo sida hadda hoomeeda ay u shaqeyso oo kale u soo ifbaxay, laakiin ay ka kala duwanaayeen qaab isticmaalkooda, isku lacagta iyadoo ah, laakiin ay ku kala duwanaayeen qaab isticmaalkooda. Haddii aad taqaanid ama aad soo gaartay baabuurtii Toyota Coasteriska ahayd ee la oran jiray, ay ka bixi jireen goobaha kadibna gey jiray dadka garoomada diyaaradaha, haddii aad taqaanid, khaasatan diyaaradda Daallo Airline ayaa waxay lahayd iyo diyaarad kale, waxay lahaayeen basas qaas ah oo gey jiray dadka deegaanada lambar 50 iyo deegaano kale oo iga maqan. Saddexdaasi deegaan ayay gey jireen, kadibna dadka halkaasi ayay diyaarad ka raaci jireen, maadaama garoonkii weynaa ee magaalada Muqdisho ku yaalay uu xirnaa oo xilligaas aanan la isticmaali jirin. Baabuurtaasi waxaa la adeegsan jiray xilli aysan jirin aalad casri ah, balse ay jireen isku xirnaan iyo dadka in ay shacabka isku xirnaayeen. Ma xasuusataa safar gaar ah aad adigu ku baxday baabuurtaas Toyota Coasteriska ah, ama qof aad wehelinaysay oo aad ku geysay Daalo? Meesha ay ka bixi jireen waa meeshaas, inkastoo ilaa iyo haatanba ay jiraan oo kuwa qaarkood ay aadaan suuqa xoolaha iyo, laakiin deegaanadii dheerdheeraay ay aadi jireen iyo safaradii dheerdheeraad ay u soo gaabteen oo hadda ay ku egyihiin suuqa xoolaha iyo meelahaas yar ay ku egyihiin bis. Inta hadda mootaan ka qabsan doonaa, waxaa tegi doonaa busteejadii la yaqaanay ee ka bixi jireen baabuurtii koostarada ahayd. Hadda waxaan joognaa eriyada oo isgoyska Holwadaag ah u dhownahay. Ciddii meeshaan taqaanaa taqaano. Hadda mootaa qabsan doonaa, xilligan uu gabaabsiu nagu yahay. Mootaa qabsan doonaa, waa ka tegi doonaa, waxaan aadi doonaa isgoyska Daalo ama meesha basaskaas ay ka bixi jireen oo lagu yaqaanay. Mootaa qabsan doonaa. Saaxiibayaal, nala socda.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahablaamoodye.
Hadda waxaan maroonaa Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda Soomaaliya hadda maroonaa, saa ujeediin isgoyska, inkastoo waqtiga hadda na haayo, laakiin waxaa rajaynaynaa inaan ka gaarno oo aan ka gaarsiino. Istaalkeedana waa tanaa, cidi taqaanaa taqaano. Aan ka sii soconaynaa. Jaam inaan galna le noo daran saaxib, jaam waayniyo meeshaan kii naga bixin oo waddadan kale.
Dahablaamoodye dumar filkaagi.
War fekont intaa saaran tahay, anytime aad jaam geli kartaa. Hadda isgoyska Howlwadaag waa xiran yahay. Allah luuqaana kusoo bixaynay, maxaa la dhahaa, dega camal.
Konto gadaal ay naga jirtaa hadda, dayac camal ku lahaa gadaal aa kasoo raacaysiin. Annaga hadda hore usii soconaynaa. Fekonteena inta ku suganaa inta xatee horadaas xatee inaa sii gudub la naqaya. Hore u gudub, hore u gudub, hore u gudub bra. Horadaas inuu u gudba le noqone. Soo cadi, soo hor bra. Horadaas inuu u gudba le noqone, maadaama baashan isku wada xakameyn karin oo la diidayo, maxaa la sheeg, cariirigan ay diidayaan oo qofka keligiis, hal qof keligiis oo isxakameyn karaa baasha wax uu celin karaa, laakiin haddii dad kale u saaran yihiin cariirigeeda iyo jaamkeeda ma celin karo. Meesha karkeshin waa walaa ma aqaan, laakiin qaabka ugu soo bixi doono asaa yaqaan. Inkastoo hadda waqtiga igu sii socdo, haddii oo muuqaalkan close iga noqdane waa muuqaalkii labaad igu kala go'ooyo oo shalna saas camal ay ku dhacday, laakiin haddana waa kana waa imaado. Waa imaaday. Kor kor kor. Halla ino.
Hablaha deeqay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahablaamoodiyey sidii dabiibkiyo hibaaqi diintahaad nafta.
Dhinaca saas sii galo. Jidmareexana hadda marooya, waa sii socon doonaa. Baash miida ilaahay hortaan amaansado saaxaawow. Baashaan dhallinyara haddaan nahay dhuuxeena qabtaa. Yarkaan hadda darawalka waxaa weydiinaa, saaxib, baashaan ilaa meeqa camalaa wadaa?
5 sano, 5 sano.
Ilaa meeqa camalaa wadaa?
5 sano.
5 sano dhaa. Wallaahi saaxib, baasha waa dhiiggeeda, dhiiggaagay qabtaa, magaca Ilaahay.
Waxaa laga helaa ka badan, waxaa laga helaa.
Dhacdhac laga helaa ka badan. Wallaahi saaxib, Ilaaha kuu barakeeniyo, nin walba irsiqiisa meelaa laga siiyey. No Soomaaliya intaad joogtidna jaamkeeda waxaa waaye tarabo waaye, laakiin Ilaah ana ammaansado. Mar walbana adkaarta afka haddaanu ku weyni saaxib, anytime aa wax khaldan kugu dhici karaan kowdha. Mar walba inaa adkaarta afka ku weysidaa fiican, mar walba inaa adkaarta afka ku weysidaa fiican. Maroonaa Hotel Shama maroonaa. Cidii taqaana taqaanto, haddaa aqoonin Ilaah kuu naxariista saaxib. Xamar waa joogtaa mana kasaysid moo adi leewaa wallah. Kuwa leelaclaawiyada markina baabuurta hadda intaa laga raraa, laakiin kuwii hore hadda waa kana kanoo kale majeedido, laakiin koostarada aa ka hadlayo saan camal ay u bixi jireenoo waxay ahaayeen ii sheeg kuwa saan camal u baxo oo aado deegaanada number 50 iyo maadaama garoonka diyaaradaha oo shaqaynayn Aadcadde xilligaas muusan shaqayn jirin, waxay ahayd xilligii maxaakiimta dagaale iyo waxaa ka jiray. Kanoo kale hadda ujeediin saana hadda loo raraa, kuwaasoo kale xatee waa kuwaasa. Macnaha waddadan nin laamigan jidkan 30-ka badanaa waxaa waaye jidka laga rara gawaarida. Hadda waxaa usii soconnaa meesha bointigeena ahayd oo aa ugu talagalnay inaan aadno. Waaba joognaaba already, waa tanaa dhiiqadan haddaa aragtid saaxib, daalana waa aragtay. Meeshaan meel waxay ahaa jirtay oo la yaqaano oo ahayd daalo, xataa ada birta sarti dheereed oo caanka ay ku ahayd waa taas. I think inaa ujeediin.
Indhuhu daymada miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Indhuhu daymada miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba
Laamigan jajabsan ee Daalo caan ay ku tahay. Hadda baabuurta oo basaska bixi jiray waxaa lagu bedelay caasiyaashana imaadeen kadib. Inkastoo hadda weli kuwa qaar ee soo socdaan oo jiraan kuwa qaar oo baxbaxo, laakiin diyaaraddan meesha magacan Daalo sababta uu ku imaaday waa diyaaraddan Daallo Airline aa dhisatay geedan baashan saaratay. Mid kale oo waxaa jirta iyadana Somaliland ee la saaray oo caasimadda Hargeysa, caasimadda labaad ee dalka. Taasna waxaa waaye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka cirka aa lahaayeen oo sababtooda loo saaray. Hadda waxaa ujeediin alwaaxyadaas aa ujeediin waxaa loo wadaa isheg, I think waxaa loo wadaa Kaaraan iyo dhankaas, maadaama waxaa laga soo sameynaa, waa la soo gubaa kadib dhuxulaa laga soo sameynaa saa jeclahay. Dhuxusha laftirkeeda geeda la guba leeyaa bis. Hadda waxaa joognaa meeshii laga rari jiray baabuurtii koostarada ahayd. Waxaa laga rari jiray eriyadan ahayd. Inkastoo xilliga meeshaan markaad Daalo joogtid badan dhismaha badankooda waxaa qarinayo biyo iyo qoyaanay wada noqonaysaa oo daadadka imaado, roob yar haddoo imaado meesha waxay noqotaa jaqiiq. Dhinacaas hadda xalaa roob yar oo beena da'ay. Roobkaas yar wuxuu sababay in waddadii seedkaas la mari lahay dhan uu xirmo. Jidkan 30-ka wuxuu ahaa jiray jid halboolu u ah dowladdii Siyaad Barre. Inkastoo burburkii burbur salato, inkastoo burbur yar oo dhacay, burburkii iyo dagaaladii dhacay kadib, laamigan uu noqday mid ka mid ah laamiyada aan la marin uu ku yaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xilliyada qaar waxaa arki kartaa in muddo 4 bil ama 5 bil oo ku dhowaad ah uu iska xiran yahay laamigan, sababteediina ay tahay daad yar ama roob yar oo da'ay. Laamiga hadda goynaynaa. Inkastoo laamiga haddaada goynaysid mar kasta aa fiican tahay inaad labada dhinac iska fiirisid. Bas hadda oo bixi rabo oo diyaarsan uma jeedo. Basaska badankooda darawaladooda way wada maqan yihiin, ma aqaan meelay aadeen. Hadda waxaa aadaynaa basaska kuwaas mise biyariga saaran, kuwaasaa aadaynaa. Waa weydiinaa haddii la helayo qof oo laga wareysto wax macquul ah. Ilaa hadda waa arki lahaa nin qof aan la hadlo ama qof aan su'aal weydiiya.
Dahab laamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqahay.
Dahab laamoodiyey dumar filka agiyo adaa u dooroon habla dalkeena.
Baabuurta baxaya horta waa kuwaana, waa wada joognaa. Baskan mid kamid a basaskii dhan waa wada faaruq. Midkaas ninkaas xagga joogo waxaa leeyahay su'aalo yaraa weydiinaa. Hadduu ogolaado waa kaas, hadduuna ogolaanin caafiyo, waa ka tegi doonaa. Diyaar waay, diyaar waay. Intee?
Labadaas dabaq hoosteeda dhoobiya ayagoo tiro badan.
Dabaqe, dabaqe waa ka jaraa haddaa rabe, haddaa rabna maka jaraya. Haa, waa ark, waa ark, waa ark. Hadda meel darawallada dhan ay joogaan alii tilmaamay. Darawallada dhan meelay wada joogaan alii tilmaamay. Meeshaasaa tegi doonaa. Waa joognaa horta, dadkaa weydiinaynaa qof oo noo hadla haddaa aragno, markaasaa kaamirada daari doonaa. Muuqaalkii sidaa u rabay oo ii noqon waayey oo xoogaha arrimo yar yaraa isoo dhex galay oo taagtaag yaraa dareemay. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Ugu horeyn saaxiib, intaan muuqaalka xirin waxaa kusoo xasuusinayaa mar kale inaad channelka subscribe saartid, like, share, commentina waa xaggaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku gaarno 400 oo subscribers, maadaama 300 ay inooga harsan tahay wax aan dhammayn 30 subscribers. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan Dadaalkayga iyo dadaalkiina aa ku soo gaaray, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkiinana intaasoo inoogu egyahay.